Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan hataa YouTube channelkii cusubtay, fadlan subscribe saar, gambaleeliska fur, video kan like saar. Okay, maanta waxaan sameynaa shout out. Haddaad ku jirtid oo ku jirta, haddaad ku jirto waa lagu soo qaadan doonaa insha Allah. Nasiibku ah 10-ka maanta aan soo qaatay.
Degmadeeda, degmadeeda, degmadeeda Afgoy, daa'imo Ilaahow korka yeel, damashad ku wacanaa, dalxiis ku fiicanaa, kalayo ku daakey Afgoy.
Qof la dhaho Faham Darajo wuxuu dhahay: "Saaxiib Afgoy, tala ayaan kaaro inteen kaala soo xidhiidha? Snapchat la soo xidhiidh, Instagram iyo Facebook. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay." Okay, qof kale waxa u qoran Samu Bintu Omar, waxay dhahay: "Afgoy Aboy, shout out is my thanks." Waa kuu sumay walaasha, ku mahadsan. Qof la dhaho Fatax Show Lyrics wuxuu dhahay: "Saaxiib Afgoy, shout out ha iga ilaawin beri insha Allah." Somali Cooking, gabadhan waa YouTuber oo cuntada oo qayb cuntada ay qaabilsan tahay. Descriptionka idin dhigaa, subscribe ku caawiy, linkii hoos idin dhigaa. Okay, qofka kale aan idin sheegaaseen waa wiil YouTuber la dhaho magaciisa Super ACC. Marka anigan subscribe one siyaasad arkaysaan, idinkan waxaan rajeynaya inaad subscribe siisaan. Waa wiil walaalkiina, wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Waxaan idin dhigi doonaa isagana description. Gabar la dhaho Axlaam Cadi waxay dhahed: "My aboowe hore usoo macma Afgoy, love you my brother." Oo ku macsan tahay qaali. Okay, qof la dhaho Qaali Guhaad waxay dhahday: "Hore usoo aqooya." Waa ku macsan tahay. Qof la dhaho Aisha Aamin Maxamuud waxay dhahday: "Afgoy nabadoon kala celi, wanaaga bulshada waa anfaca, Ilaahay ha ku xifdiyo." Gabar la dhaho Qaali laakiin waxay dhahday: "Waa ciyaar waalan kakakakaysoqosho waalan Maxamed Afgoy, kuwan dheesh way kufsadeen. Keep going my brother, waan ku faanaa." Gabadhan YouTuber waa naftirkeedan, subscribe ku caawiya oo ku mahadsantay. Adaan kula hadlay, adaan kula qofka video daawanay. Haddaa videoka aad ka heshay, like saar, comment bixi, share. See you next video.